In la kala baxo oo la kala socmo oo dadka aysan isdhexgelin waa ahdaafta waaweyn oo islaamka xaqiijinaya ka mid ah.
Asalkaas hadduu doorsoomo, dadkii waxaa isaga khaldamaya maxaa wax lagu xiriiriyaa, maxaa wax lagu gooyaa, maxaa wax lagu jeclaadaa, maxaa wax lagu nacaa.
Waa macno cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey maxay dadku ku kala saraynayaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Altariiqu ila alhuda, waddada hanuunka. Waxaan hore uga soo hadalnay erayo badan oo islaamka ka tirsan oo macnahoodii daahsoomay oo u baahday in dib macnahoodii loo caddeeyo, xaqaa'iqdii islaamkana lagu xiro. Caawa haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabnaa inaan halkan ku lafagurno mowduuca alwalaau walbaraa, oo ah mowduuc si sax ah ugu xiran caqiidada islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey bini aadamku wax ay isku xiriiriyaan, wax ay isku soo dhoweystaan, wax ay ku kala fogaadaan oo ku coleytamaan. Sidaa daraaddeed wuxuu asal uga dhigay caqiidada islaamka iyo qofka muslimka ah cidda uu la xiriirayo. Waxaan arkaynaa maanta macnahaas inuu wax badan ka doorsoomay nolosha dadka. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabnaa bal inaan ogaano macnaha uu leeyahay iyo saameyn tooska ee uu la leeyahay caqiidada qofka muslimka ah. Waxaa igala qaybgelaya kulankan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Injineer Cabdilxakiim Sheekh Doon iyo Doctor Zubayr Cabdiqaadir. Doctor Zubayr, bal waxaa noo faahfaahaysaa macnaha ereyga alwalaa walbaraa iyo xiriirka uu la leeyahay caqiidada islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alwalaa walbaraa waxay ka mid yihiin macnaha ereyada oo islaamka oo maanta daahsoomay ama qarsoomay. Alwalaa macnihiisa waxa waaye isxiriirin, jaceyl, raacitaan, karaameyn iyo qadarin, luqad ahaan markaan ka fiirino. Albaraana macnihiisa waxa waaye ka fogaansho, ka beri qaadasho, nacayb, colaytan. Xagga haddaan ka fiirino sharciga iyo asalka islaamka, macnaha u yaqaano waa in la xiriiriyaa oo la jeclaadaa oo hiil iyo gargaar la siiyo Allah iyo rasuulka iyo dadka mu'miniinta, laga beri noqdo, la naco, laga fogaado gaalada iyo ehelkooda, oo macnaha sharciga ah oo loo yaqaano. Warkaas waraa iska dhahna maahane, aayaadka qur'aanka ayay ku caddahay ee axaadiista nebiga caleyhi salaatu salaam. Haddaan fiirino Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta la khidaabayo wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Uu Ilaahay leeyahay dadkii mu'miniinta aho, ha ka dhiganina yahuud iyo nasaaro kuwo aa u gargaartaan, u hiilisaan, jeclaataan, ha ka dhiganina. Maxaa yeeley ayagaa waxay isku yihiin kuwo dhexdooda welinimo ka dhexeyso, ciddii sidaas sameyso ayagoo ka tirsan yahay. Marka qur'aanka saas u caddeeyey. Sidoo kaleet Ilahi subxana wa tacala aayad kaleet wuxuu ku leeyahay sideeda qof mu'min ah kama dhigto gaal weli, cid uu jeclaado ama uu muxuu u gargaaro ama uu muxuu aha qalbiga ka taageero ama oraah ka taageero ama ka taageero muxuu ahaa ficil ahaan, maba sameeya qof mu'mina. Ilah wuxuu leeyahay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalik falaysa min allahi fi shay. Ciddii sidaas samaysa oo garabkaasi iyo hiilkaasi siiso qolo gaalo ah, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxba alla agtiisa uma yeela, oo macnaheedu uu yahay dadkaas muslimiin ma ahan, ma garatay. Sidoo kaleeto markaan fiirino axaadiista nabigeena caleyhi salatu salaam ka soo arooray, sideeda hadaf weyn oo islaamka ka leeyahay in la kala baxo oo la kala socmo oo dadka aysan isdhexgelin, ahdaafta waaweyn oo islaamka xaqiijinaya ka mid ah muslimiin iyo gaalo loo kala baxo, dad alla jecel iyo dad alla kasoo horjeeda in loo kala baxo. Walaaji axaadiista aad bay u tilmaamaysaa. Nabiga alayhi sala slam Abi Dharra ayuu wuxuu weydiiyey iimaanka midka ugu adag waa midkee? Markaas buu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku yiri alla iyo rasuulkiisa yaqaan. Markaasuu nabigu u fasiray, wuxuu yihi: almuwaalaatu fi llah waalmucaadaatu fi llah waalxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Alla dartiisa in laisku xiriirsho oo lagu kala tago oo laisku jeclaado oo laisku naco inay ka mid tahay waxyaabaha oo iimaanka oo lagu tilmaamo xariga ugu adag iimaanka. Haddii aan fiirino bacda namaadij oo nabiga dadkii saalixiinta ay tusaalooyin ahaa haddaan fiirino, Siirada aan ka fiirino Nabillaahi Ibraahim, qowmkiisii markuu dacwada u bandhigay oo xaq u caddeeyey aabihiis iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii, ayuu wuxuu ku yiri markay xaqa qaada waay diideen: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah.
Tusaalayaal macnaha nolosha.
Beri baa ka ahay, ma garatay, adiga iyo waxaa caabudayseen. Qowmkiisii uu la khidaabay uu ku yiri: xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa alle keligiis aa rumaysaan. Marka aad bay aayaadka Qur-aanka u tilmaamayaan in la rabo qofka mu'minka ciddii isku caqiide yihiin inuu la noqdo dadka u xiriirinayo, dadka kaletana uu baraa'a ka qaato. Waaba asalka ama dhulka la isku imaan karo oo bannaan waa dhulkaas. Sidoo kaleto Nabillaahi Nuux calayhi salaam, muxuu ahaa ahelkiisii markuu Alle subxaana watacaala uu yihi doonta raaca oo loo ballan qaaday ehelkiisi in la badbaadinayo, ayaa ehelkiisi wiilkiisa ka tirsanaa dadkii halaagsamay. Markaasuu Alla la hadlay uu yihi: Ilaahay ballantaada oo wacdaka alxaq wa anta axkamu lxaakimiin, wiilkii ehelkeyga ka tirsanaa. Ilaah subxana watacala wuxuu ku yiri: inahu laysa min ahlik. Waa la sifeeyey sababta oo ehelkiisa uga tirsaneen, macnahiis inuusan dhalin maahan, laakiin inahu camalun hayru saalix, camalkiisa camal suuban oo caqiido ku xiran ma ahan. Waliajli dalika sunnada iyo axaadiista iyo Qur'aanka kullaha waxay tilmaamayaan asalka dadka ay ku xiriiri karaan, ay isku jeclaa karaan inay tahay diinta Allah subxana wa tacaala, wixii ka soo harayna lagu kala bere qaadanayo.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Yani runtii sida hadda uu soo tilmaamay Ustaad Zubayr, dadka waxaa isu keenaya ama ay ku kala tegayaan ama meesha lagu soo hiranayo waxaa waaye waa caqiidada iyo towxiidka. Asaga haddii lagu kala tago, meel dambe oo la isku xiriiriyo ama la isugu yimaado ma jirto. Dadkana sideedaba waxaa ka dhexeeya caqiido. Caqiidadaasna Ilaahay subxaanahu watacaala baa soo dejiya. Asagaa intii diintiisa raacdana waxay noqonayaan walaalo iyo dad isjecel, intii diidana waxaa waaye dad gooni ahoo ayagana waxay noqonayaan waa xaaba ka dhexaysaba colaytan iyo iscadaaweysi iyo kala fogaansho. Marka Injineer Cabdilxakiim, waxaan rabnaa yani macnaha saas u cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadka uga soo hadlay oo Nabi sal alay wasalam axaadiistiisa uu kusoo sheegay oo dadkii yani salafka ahaa ee horena noloshooda saas ugu caddayd, bal maanta haddaan fiirino waaqiceena iyo nolosheenna sidee uga muuqataa? Dadka saas ma u fahansan yihiin? Saas ma loogu dhaqmaa? Walaa walbaraa booskiisii ma ku leeyahay caqiidada maanta marka la fiiriyo nolosheena?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ficlan walaalka ka hadlay, laakiin alwalaa walbaraa macnaha dhabta ah ee uu leeyahay inay tahay ficlan waxa dadka ay iskugu imanayaan ama ay ku kala tegayaan. Lidalika yani sidaad ka soo hadashay waa juzu min alcaqiida, lanno dadkan bimujarad ay Ilaahay subxaana watacaala rumeeyaan, waxaa caddaanaya yaa ku dada, yay muxuuha jeclaanayaan ama u gargaarayaan, yay ka beri noqonayaan. Macnahaas weyne caqiidadu uu ku salaysan yahay ama ay ku taagan tahay. Waxaa lagu qaaday loolan badan, sida waxay u doorsoontay yani erayo kale oo islaamku asaasi u ahaabay ay u doorsoomeen. Booskeediina waxyaabo badan baa galay oo dadka u buuxiyeen oo laga dhaadhiciyey inay gelayso booskii alwalaa walbaraa. Haddii aan fiirino waaqica annaga aan ku noolna, waxyaabaha galay booskii alwalaa walbaraa waxaa ka mid ah wataniyad, yani in dadka la yiri in allaaliya inta isku wadana ya waxa weeye waddankaasaad isku jeclaanaysaan, isku xiriirinaysaan. Soomaali baan ahay, wax allaali wixii Soomaaliya waa jeclahay, koray ii saaran yihiin, wixii kalena aanu shaqo ku mali, muxuu ahaa waddan kalean u dhashay, nin walba iyo waddankiisa.
Wuxuu rabo macnaha ha rumaysnaado, wuxuu rabo ha
wuxuu rabo ha rumaysnaado, hadduu rabo shuuci ha noqdo, hadduu rabo mulxid ha noqdo, hadduu rabo muslim ha noqdo, waxa dadkan isku keenay inay tahay waddankaas, waddanka uu ka dhexeeyo inay tahay, oo ficlan tahay wax khilaafsan waxyaabo badan oo islaamka asal u ahaa, yani inay totally khilaafsan tahay. Islaamka wadamadii uu ka talin jiray iyo dhulkii uu ka talin jiray, cid allaaliya ciddii yani in uu qofku u harsan jiray meel allaaliya meeshaas islaamka uu ka taliyo. Waxaa ka mid ah qabaliyadii. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Wardadow annagaa inga abuurnay lab iyo dhadig, waxaana inga yeelnay shucuub mado wa qabaa'ila, qabaa'il kala duwan, litacaarafuu, saad iskugu barataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina ugu karaamada badan waa kan Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado. Waa macno cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey maxay dadku ku kala saraynayaan.
Laakiin markaad fiiriso qabaliyada hadda meesha ay ka joogto oo muxuu ahaa, yani qabiilkii uu noqday qofkan maantay si walba ha u wareersanaado, laakiin waa igu qabiil, meel aan uga taga male. Ninkan cilmi walba ha lahaado, laakiin markay qabiilkiisa tagto in yani uusan meel uga bixin, inuu darsoomay macnihii unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, oo qofka maantay halka walaal ee uu leeyahay ka ku qabiilka uu yahay, oo waxa kaloo ka soo haroo dhan ay tahay ninaan ku jufo ahayn oo ku tol ahayn oo shisheeye ah inay tahay. Yani Soomaaliya markaan u fiirino iyo sida ay ummadda iskugu laynayso qabiilka oo la iskugu baabi'inayo, ilaa ninka yani mahmaahdii ahayd Fiqi tolkii kama janno tago, oo hadday dagaal timaado iyo imaato in xataa ninkii caalimka ahaa ee dadka wax barayay uu qabiilkiisa la safanayo, oo aad arkayso dadkii qurbaha joogay oo leeyahay war qabiilkii qabiil hebel soo weeraray ha la aruuriyo, oo gabdhuhu dahabkooda bixinayaan oo ragga lacag bixinayaan oo qaaraan laisku qorayo. Yani kul haada iswalaaleysigaas aanan ku salaysnayn caqiida, macnaheedu waxa weeye caqiidaaba jirinba. Lidaalika booskii yani Ilaahay subxaana watacaala uu jideeyey waxaan ahayn ayaaba dadkii samaysmay oo ficlan booskoodii galay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Halkaas macnaha waxaan ka arkaynaa waaqaca lagu jiro maanta iyo khatarta uu leeyahay iyo sida uu ugu baahan yahay mar labaad in lasoo nooleeyo macaanidii caqiidada ugu muhiimsanayd oo ay ka mid tahay alwalaa walbaraa. Dadka haddii aysan isku xiriirinin caqiido, waxay isku xiriirinayaan sida hadda uu soo sheegay walaalka, qabiil, maaragtay waddan ama kalar iyo af. Taasna waxyaalihii Ilaahay uu yiri hala isku xiriiriyo kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu yiri diin isku xiriiriyey. Waatii Ilaahay uu lahaa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay wada rumeeyey ayagaa walaalo isu ah. Intii ka soo hartaan ha laga fogaado, idiima ahan maaragtay yacni qaraabo, cadow bay idin yihiin, baraa'a ka qaata. Marka asalkaas hadduu doorsoomo, dadkii waxaa isaga khaldamaya maxaa wax lagu xiriiriyaa, maxaa wax lagu gooyaa, maxaa wax lagu jeclaadaa, maxaa wax lagu nacaa. Sidaa darteed maanta yani dadka ducaadda ah oo ay ugu horeyso Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq, meelaha xoogga ay saarayaan waxaa weeye macaanida saan oo kale u doorsoomay, si dadkii mar labaad Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ay ugu laabtaan oo asalkii la rabay in bini aadamka uu xiriirkiisa noqdo caqiido loo celiyo sida hadda kahor bay ahaan jirtay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaan mar kale barnaamij saan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.